Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warkan waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cusmaan Daahiye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Ismaan ee magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa si heer sare lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadweyne kale. Madaxweyne Deni ayaa markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxaa loo sii gudbiyey qaybta nasashada, waxaana deeto la hadlay warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabraani.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad ba umahadsantihiin warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhaweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhaweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhaweeyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qeyb ka ah safarada looga shaqeynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qeyb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qeyb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Faahfaahinta intaasi ka badan iyo sida uu shirku u qabsoomo iyo weliba waxyaabaha la gaaro mustaqbalka waa isla wada joognaa.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.